Waxaa noo soo idlaaday kulan saacado badan qaatay oo ay lahaayeen guddiyada dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Kulankaas oo aan ku lafaguraynay cutubadii ka hadhsanaa mashruuca dib u eegista dastuurka oo hadda ah afarkii cutub ee ugu dambeysay dib u eegista dastuurka. Afartan cutub oo la tashiyadooda hore loogu soo dhameeyey, si hordhaca loo soo sameeyey, shaqadooduna soo dhammaatay, oo kala ah cutubka shaqaalaha rayidka ah iyo cutubka maaliyadda, cutubka amniga qaranka ama hay'adaha amniga qaranka, iyo cutubka ugu dambeeya ee qodobo guud amba kala guurka dastuurka. Afartan cutub oo ah afar cutub oo kooban oo aad uga kooban cutubadii hore aan uga soo shaqaynaynay ayaa maanta waxaa soo dhammaaday shaqadooda. Guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegistu isla lafagureen una dhammaystireen dhammaan habraacyadii lagu geyn lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo aan u madlannahay inaanu berri saarno miiska baarlamaanka si xildhibaanadu doodooda iyo aragtiyadooda ugu darsadaan sidii ay horeba uga doodi jireen cutubadii aan ka soo shaqaynaynay muddooyinkii u dambeeyey. Afartaa cutub ayaa shaqadoodu maanta noo dhammaatay. Waxaanu 100% ku rajo weynahay in ay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aragtiyadooda ku dhafi doonaan si uu u noqdo dastuur dhammaystiran.